Khatinka siyaarada koowaad ee Sheekh Cusmaan Xidig ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay kumanaan qof oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, gobollada dalka iyo caalamka. Mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo culimo diinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa sidoo kale ka soo qayb galay. Waxaa ka hadlay goobta Sheekh Abuukar Xasan Maalin, Sheekh Siciid Xuseen Guuleed iyo Sheekh Maxamuud Gurceel oo ka mid ah mashaayikhda waaweyn ee Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Waxaa inteennan muslimiin ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliya, sharaf weyn u ah in maantay aanu ka soo qayb galno xawliyadii ama ziyaaradii ugu horreysay Shaykhu Soomaal, Ashaykh Cusmaan Sheekh Cumar Xidig. Sharaf weyn ayay inoo tahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala intan oo mu'miniin ah oo sheekhoodii xasuusanaya, u ducaynaya, in Ilaahay dembi dhaaf dhammaan uu siiyo, dalkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo iyo barwaaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga dhigo. Runtii intan oo muslimiin ah ood arkaysaan, qof ay dhikaar inta la siiyey la wacay oo la yidhi ziyaarada Sheekh Cusmaan Xidig ka soo qayb gal ma jirto. Marka waa calaamo iyo astaan tusinaysa in Ilaahay sheekha Ilaahay uu jeclaaday oo sheekha Ilaahay uu aqbalay. Waa calaamo tusinaysa wey.
Waxaan mahad celihaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inaan ka soo qayb galno ziyaarta Shaykhulmashaayikh Asheekh Cuthmaan Xidig. 14-ka bisha Muxaram waa maalinta loo asteeyey sanad walba sheekha in lagu ziyaarto, bannaanbixiisu dhaco. Maanta oo kale waa maalin Khamiisa, bisha Muxaramna ay tahay 14. Waxaa ka soo qayb galay sheekha ziyaartiisii koowaad magaalada Muqdisho wixii culimo joogay, ahlu turuq nooc kastoo ay yihiin. Waxaa ka soo qayb galay dariiqada Axmediyada labadeeda qaybood ee Raxmaaniya iyo Rashiidiya. Waxaa ka soo qayb galay dariiqada Qaadiriyada labadeeda qaybood iyadana, Aweysiyada iyo Zaylciyada. Waxaa ka soo qayb galay Rufaaciya. Waxaa ka soo qayb gala Maktuubiya. Waxaa ka soo qayb galay qolad Axmediyada ka mid a oo iyaga laftooda Tawxiid Dheer la yidhaaho, Raxmaaniyada ka mid ah. Waxa waaye waxay soo bilaabatay 2-dii bisha Muxaram, waxay socotaa 15 maalmood ayaa ziyaarta sheekhu ay socotay.
Galabta waxaan ku sugannahay bannaanbixii ama khatinkii ama gebangebadii ducooyinkii iyo qur'aan akhrintii iyo ilaahbarigii sheekhannii caalimka ahaa ee Sheekh Cuthmaan Xidig, oo ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka intii Ilaahay uu gaarsiiyaba sheekh hami weyn agtooda qiimo weyn ku leh, oo hamigiisu ou ummaddoo dhan ka sii badan yahay waxay u baahan yihiin, jecel ummaddu siday horumar u gaari lahaayeen, sida ay bulshadooda wax u bari lahaayeen, sida ay dhammaantood Soomaaliya o dhan mid ku noqon laheed, ku heshiin laheed, sida dadkoo dhan looga dhihin looga soo saari lahay ummad aad xufaad u ah oo Qur'aan Kariimka dusha ka xafidsan, qirooyinkooda xafidsan, axaadiista Nabiga xafidsan, cilmiga Carabiyada iyo funuuntiisa xafidsan, fiqiga xafidsan. Sheekhuna uuba bilaabay, haddana ay madaaris badanu sii furmeen oo sidaa sheekha wanaagga uga dayday ama ka farcamay. Sheekha ducadiisaan iskugu nimid dhammaanteen oo maalmahan oo dhan soo socotay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa qabrigiisa inuu uga dhigo rawda min riyaadi aljanna. Nabigeenna wuxuu yidhi, maalin baa inta janaase la soo hormariyey ayay dadkii waxay ku ammaaneen oo ku tilmaameen qof wanaagsan inuu ahaa. Markaasuu rasuulku yidhi wajabad. Haddana waxaa la soo hormariyey meyd kale isla meesha, janaase kaleeto. Markaasi dadkii qof xun inuu ahay bay tilmaameen. Markaasuu yidhi wajabad. Sayid Cumaraa nabiga weydiiyey, nabiga Ilaahay, wajabadda aad tiri noo fasiraa la yidhi. Midka aad ku ammaanteen wanaag, qof wanaagsan inuu ahaa, jannaa u waajibta buu yidhi. Kan kalena waxaa u waajibtee naar, li'anna dhammaan waxaad ka markhaati kacdeen inuu qof xum ahaa. Sheekha ummadda inta aad og tihiin qof walba oo taqiin ama maqashay waxay markhaati uga ahayd inuu ahay addoon Ilaahu wanaagsanaa.
Sheekh Cusmaan Xidig ayaa ka mid ahaa culimaadudiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, waxa uuna sanad ka hor ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka,